أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: ثم إذا أتم الركعات جلس الجلوس الأخير ويقول فيه التحيات. ثم مركا كبعدي إذا وقتك أتم الركعات ragcooyinka markuu dhammaystiro, jalasa wuxuu fadhiistaa qofka tukanaya aljuluusa fadhigii ayuu fadhiistaa, fadhigaasoo alakhiira ee ugu dambeeyey.
فيقول التحية وهي إذا زادت صلاته ركعتين جلس للتشهد الأول فيقول ماشي.
Saas baan ku joognaa. Wa idaa waqtigii zaadat salaatuhu salaatu lmusalli, qofka tukanaya salaadiisu hadday ka siyaado ragcatayni laba ragco, jalasa wuxuu fadhiistaa litashahudi ataxiyaadkii u fadhiistaa, ataxiyaadkaasoo alawali ee ugu horreeyey. Fayaquulu wuxuu leeyahay ataxiyaadka ugu horreeya markuu aqrinayo attaxiyaatu ayuu leeyahay. Weli sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu ku dhex jiraa qaybihii ugu dambeeyey ee kitaabkeennii Safiinatu Salaa. Wuxuu ka soo hadlayay sheekha raximahu llahu tacaala habka yacni loo waafaqi karo, maadaama inoo soo sheegay sunnooyinkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, qofkii ka taga sunnooyinkaasi inuu yahay qof maxruum ah oo laga qadiyey khayraadka iyo barakaadka ilaahay agtiisa yaalla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegi sheekha habka ugu wanaagsan ee aanu ku waafaqi karno sunnooyinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu wuxuu leeyahay qofka tukanaya: attaxiyaatu salaamyaalo, waa jamcu taxiyatin, taxiyatin oo lagu jamciyey taxiyaat. Attaxiyaatu salaamyaalo, salaamyaalkaasoo almubaarakaatu ee la barakeeyey. Khabarkii uu inoo soo socdaa lilaahi oo mubtadahan hadda aanu hayno iyo mubtadaha inoo soo socdaba lilaahidaasaa khabar u ah. Attaxiyaatu salaamyaalo, salaamyaalkaasoo almubaarakaatu la barakeeyey. Alsalawaatu salaadyaalaha shanta ah, bimacnaa asalawaatu alkhams, shanta salaadood oon tukanayno, salaadahaasoo addayibaatu ee wanaagsan, lilaahi ilaaha iska leh. Arrimahaasoo dhan ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Oo qofku marka uu ataxiyaadayo wuxuu ataxiyaadkaasi wuxuu ka kooban yahay athanaa cala allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala in qaybihiisa hore lagu ammaanayo. Ataxiyaadka qaybihiisa hore waxaa weeye waa ammaan ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Qaybahan ugu horreeya attaxiyaatu salaamyaal, salaamyaalkaasoo almubaarakaatu ee la barakeeyey. Alsalawaat, salawaat waa jamcu salaat oo loola jeedo bimacna araxma ama loola jeedo alsalawaat alkhams, labadaba waa lagu fasiraa. Salaadaha shanta in loola jeedo ama in loola jeedo bimacna araxamaat, naxariisyaalka. Laakiin waxaa wanaagsan inaanu ku fasirno alsalawaat alkhams. Alsalawaatu salaadaha shanta ah oo aanu tukanayno, salaadahaasoo altayibaatu ee wanwanaagsan, lilaahi ilaahay u sugnaadeen, ilaahay iska leh. Yacni shanta salaadood iyo cibaadooyinka aanu samaynayno dhan iyo salaanoo dhan ilaaha iska lehoo xaq u leh subxaanahu wa tacaala. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada allaha yeelo ayuhaa midkanow kaasoo annabiyu ee nabiga ahow sala allahu calayhi wasalam, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisii dushaada allaha yeelo, wa barakaatuhu ilaahay barakooyinkiisii dushaada allaha yeelo Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Ataxiyaadku wuxuu kaluu ka kooban yahay salaam.
Oo nabiga la salaamayo sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu salaami fakaannamaa tukhaadibuh, oo adigoo si toosa ula hadlaya oo la khidaabaya nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaad salaami oo dhahaya: assalaamu nabadgelyo calayka dushaada Allah yeelo, ayuhaa midkanow kaasoo annabiyu ee nabiga ahow sala allahu calayhi wasalam, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisiina dushaada Allah yeelo, wa barakaatuhu ilaahay barakooyinkiisiina dushaada Allah yeelo. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dusheenna Allah yeelo. Waa qeybta kalaadoo ataxiyaadku qeybaha uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah adducaa cala almusalli, adducaau lilmusalli walicibaadi illaahi asaalixiin. Qofka tukanayo inuu asagu ducaysto, addoommada saalixiintana guud ahaanba uu duceeyo. Waa qeybtan soo socota. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dusheenna Allah yeelo, isagaa ducaysanaya qofkii tukanayay. Wa calaa cibaadillaahi ilaahay addoommadiisa dushoodana Allah yeelo nabadgelyo, addoommadaasoo assaalixiina ee wanwanaagsan. Inta addoon saalixa ah, addoonka saalixa waxaa la yidhaha man addaa xuquuqa allah wa xuquuqa cibaadih, waa ilaahay xuquuqdiisii qofkii gutay oo xaq ilaahay aan lagu lahayn, wa xuquuqa cibaadih ilaahay addoommadiisa xuquuqdii ay ku lahaayeenna iska bixiyey oo xaq bini aadamna aan lagu lahayn. Xaq bini aadamna laguma lahan, xaq ilaahay yacnii oo ilaahay uu iska leeyahana laguma lahan. Kaasaa waxaa la yidhaha cabdun saalix, addoon wanaagsan. Addoon wanaagsan kaasuu waa man addaa xuquuqa Allaahi wa xuquuqa cibaadih, xuquuqda ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommada ilaahay xuquuqdoodii labadaba qofkii iska bixiyey oo wax xaq bini aadamaya xaq ilaahay aan lagu lahayn, kaasaa waxaa la yidhaha addoon saalixa. Waa qof marka ilaahay doortay qofkaasoo kale, addoommadaasna waa loo ducaynaa. Ashhadu waxaan qiri, waa qeybta kale oo ataxiyaad ka kooban yahay. Waxaa weeye waa ihbaatu tawxiidi lilaahi tacaala, in towxiidka ilaahay loo sugayo oo loo qiray. Ashhadu waxaan qirsanahay an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirinin ila allahu ilaahay maahan. Wa ashhadu waxaan qirsanahay anna muxameda nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulullaahi rasuulkii ilaahay inuu yahay ayaan qirsanahay. Allaahumma ilaahayow, qeybta ugu dambaysa ataxiyaadka waxaa weeye waa asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in nabiga lagu salinayo sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma ilaahayow salli calaa muxamedin, nabiyullaahi Moxamed ilaahu u naxariisto sala allahu calayhi wasalam. Allaahu akbar ayuu leeyahay. Maadaama ataxiyaadkii hore uu yahay waa istaagi marka ragcooyinkii u dhimanaa ayuu dhammaystiri. Marka hadda nidaamkan hadda kitaabka ataxiyaadka noogu qoran waa riwaayo ka mid ah riwaayaadkii laga wariyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeye waa riwaayadii Cabdullaahi bnu Cabbaas. Yacnii riwaayaad qaabab kala duwan ayuu nabigu u ataxiyaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaabkan hadda kitaabka uu noo qoray waxaa weeye waa riwaayadii Cabdullaahi bnu Cabbaas, saxaabiga la yidhaha, habkii uu nooga soo sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadkii nabigu siduu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira riwaayatu Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud ataxiyaad uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam oo imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Ataxiyaadkaasi wuxuu ahaa markii la leeyahay attaxiyaatu almubaarakaatuda, riwaayadaa way ka maqan tahay. Lilaahina waxaa laga soo hormarinaa alsalawaatu, waa laga soo hormarin. Lilaahina waxaa laga soo hormarin asalawaat, almubaarakaatna kuma jirto riwaayada Ibnu Mascuud. Marka waxay noqon attaxiyaatu alsalawaatu lilaah, markaas kabacdiya alطayibaat la leeyahay. Attaxiyaatu lilaahi yaa lasoo hormarin, attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu, kuwa kalena waa loo yeeli. Lilaahina waa lasoo hormarina, waxaa la leeyahay attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy. Inta kale way iska waafaqsan yihiin, inta kale way iska waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo jira hab kale oo nabigu u ataxiyaadi jiray sala allahu calayhi wasalam, waa riwaayatu Abi Muusa Alashcari. Riwaayatu Abi Muusa Alashcari iyada iyo Muslim iyo keyrkiisba way wariyeen riwaayadaas. Taasina waxaa weeye almubaarakaatu ayaa la xadfi, addayibaatna waxaa laga soo hormarinaa asalawaat.
Markaa waxay noqonaya altaxiyaatu aldayibaatu alsalawaatu lilah, altaxiyaatu aldayibaatu alsalawaatu lilah ayaa la leeyahay. Marka riwaayaadkaas intaasba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ataxiyaadi jiray. Qofkii riwaayaadkaas mid ka mida qabsatana salaaddiisu waa saxiix, maadaama dhammaantood ay nabiga ka sugnaadeen sala allahu calayhi wasalam. Laakiin imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu doortay riwaayatu Ibni Cabbaas oo kitaabka noogu qoran, kutubta shaaficiyadana dhammaantood sidaasaa ku qoran, maadaama imaamku uu doortay riwaayatu Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas riwaayadiisii. Huma markaa ka bacdi yaquumu wuu istaagaa, waya'tii wuxuu la yimaadaa bibaaqi rakacaati salaatihi, salaaddiisa ragcooyinkeedii, ragcooyinkaa baaqigoodii ayuu la iman, intii u harsanayd oo ragcooyina ayuu la iman. Laakiin laa yaqra'u, laakiin qofku ma aqriyo suuratan suurad bacda tashahudi, ataxiyaadkii ka bacdi suurad ma akhriyo, ataxiyaadkaasoo alawali ee ugu horreeyey. Suuraduhu waxay khaas ku yihiin ragcada ugu horreysa iyo ragcada labaad, labadaa ragco bisaa la aqriyaa suuradda bacda alfaatixa. Amaa ragcada saddexaad iyo ragcada afaraad laguma sunneeyo wax suurada in la aqriyo bacda alfaatixa. Laakiin laa yaqra'u, laakiin ma aqriyo qofka musalliga ah ee tukanaya suuratan suurad ma aqriyo bacda atashahudi, ataxiyaadka ka bacdi, ataxiyaadkaasoo alawali ee ugu horreeyey. Suma markaa ka bacdi idaa atama, hadduu dhammaystiro alrakacaati, ragcooyinka markuu dhammaystiro qofka tukanayo, jalasa wuxuu fadhiistaa aljuluusa fadhigii, fadhigaasoo alakhiira ugu dambeeyey, fadhigii ugu dambeeyuu fadhiisan markii ragcooyinka guud ahaanba uu soo dhammaystiro. Wayaquulu wuxuuna leeyahay fiihi fi ljuluusi alakhiir, fadhigaa ugu dambeeya dhexdiisa wuxuu ku leeyahay: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Ataxiyaadkii ugu dambeeyey ayuu akhrisan. Wuxuu leeyahay: altaxiyaatu salaamyaal, salaamyaalkaasu almubaarakaatu ee la barakeeyey, alsalawaatu salaadaha shanta oon tukanayno, salaadahaas shanta ah oo altayibaatu ee wan wanaagsan, lilaahi ilaahay u sugnaadeen, ilaaha iska leh oo ilaahan u tukanayna. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada allah yeelo ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nabiga ahow sala allahu calayhi wasalam, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisana dushaada allah yeelo, wa barakaatuhu ilaahay barakooyinkiisiina dushaada allah yeelo. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dusheenna allah yeelo, wa calaa cibaadi illaahi ilaahay addoommadiisiina dushooda allah yeelo nabadgelyo, addoommadaasoo asaalixiina ee wanwanaagsanaa. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirinin ila allahu ilaahay mooye. Wa ashhadu waxaan qiraa anna Muxameda nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulullah, rasuulkii ilaahay inuu yahay. Allaahuma ilaahayow salli calaa Muxamed, nabiyullaahi Moxamed ilaahu u naxariiso sala allahu calayhi wasalam, cabdika addoonkaagii ah, wa rasuulika rasuulkaagii ahaa, annebiy ee nebigii ahaa, nebigaasoo alummiy ee ummiga loo nisbeeyey. Alummi waxaa la yidhaha man laa yaqra' walaa yaktub, qofkaan waxna aqrin waxna qorin, kaasaa waxaa la yidhaha ummi. Waqad kaanat hadihi sifatu mucjizatan min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kamaa annaha hadihi sifa madamatun ligayrih. Nabiga mucjizay u ahayd, dadka kalena waxay u tahay caayay u tahay dadka kale, oo dadka kale waxaa la doonaya inay waxna qoraan waxna aqriyaan. Haddii lagu yidhaaho ummiyaa tahay, waa caayay adiga kuu noqon. Laakiin nabiga mucjisay u ahayd sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoon waxna aqriyeynin waxna aanu qoraynin ayuu wuxuu ka hadlay culuuma alawaliin waalaakhiriin, intii hore iyo wixii gadaal dhici doona culuumtoodaa ilaahay u furay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, maca annahu ummiyun laa yaktub walaa yaqra', isagoo ummi yacni nabigeenu ah sala allahu calayhi wasalam oo waxna aan aqrinaynin waxna aan qoraynin, intaasoo culuum ah ayaa ilaahay u furay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaan cilmiga adduunyada yaalla waa cilmigii laga dhaxlay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka sifadaasi waxa weeye waa sifa U ah mucjizo ka mid a mucjizaadkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Kamaa annahu dammatun, kamaa ana hadihi sifa madamatun ligayrih, laakiin nabiga gayrkiis sala allahu calayhi wasalama ummi weeye haddii la yidhaaho waxay u tahay nusqaan, nusqaanay u tahay dadka kale haddii la yidhaaho waa ummi, liannahu dadka kale waxaa laga dooni inay iyagu waxna aqriyi karaan waxna qori karaan, laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalam mucjiz uu ahaa shu-uuntiisa oo dhanoo isagoon waxna aqriyeynin waxna qoraynin ayuu intaasoo culuuma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furay. Wa calaa aali Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam aalkiisana Allah u naxariisto, wa aswaajihi nabiga xaasaskiisiina Allah u naxariisto, wa duriyatihi nabiga carruurtiisii sala allahu calayhi wasalam Allah u naxariisto, kamaa sidii Ilaahu ugu naxariiso sallayta calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim sidaad ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim ahalkiisii sidaad ugu naxariisatay, wa baarik ilaahu barakee calaa Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, annabiy ee nabigii ahaa, nabigaasoo alumiyi ummiga ahaa, wa calaa aali Muxamed, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aalkiisiina ilaahu barakee, wa aswaajihi xaasaskiisii ilaahu barakee, wa duriyatihi carruurtiisii ilaahu barakee, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa Ibraahim, nebi Ibraahim sidaad ugu barakaysay, wa calaa aali Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim ahalkiisii sidaad u barakaysay, filcaalamiina caalamiintoo dhan dhexdooda ilaahu ugu barakee oo ugu naxariiso nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Innaka adiga Rabbiyow xamiidun alla loo mahad celiyaa tahay, majiidun alla sharaf badan ayaa tahay Rabbiyow, oo sharafkaaga iyo maqaamkaagu uu weyn yahay. Allaahumma Ilaahayow, markuu salliga sidaas u dhammeeyo iyo ataxiyaadka, markaas kabacdii wuxuu bilaabi ducooyinka ka sugnaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ducooyinkan soo socda ayuu akhrisan jiray nebigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa ducadii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu leeyahay qofku: Allaahumma Ilaahayow ikfir lii ii dhaaf maa dembigii, dembigaasoo qadamtu aan hormarsaday, wamaa dembigiina ii dhaaf dembigaasoo akhartu aan gadaal mariyey, dembigii hore iyo dembigii dambeba ilaahu ii dhaaf, wamaa dembigii ilaahu ii dhaaf dembigaasoo asrartu aan qarsaday, wamaa dembigiina ilaahu ii dhaaf dembigaasoo aclantu aan muujiyey, dembigii si qarsoodii aan u sameeyey iyo dembigii aan bannaanka soo dhigay oo si muuqaal aan u sameeyey, dembigii hore iyo kii dambeba ilaahu ii dhaaf, wamaa dembigiina ilaahu ii dhaaf dembigaasoo asraftu aan ku xadgudbay, wamaa dembigiina ilaahu ii dhaaf dembigaasoo anta adigu aclamu bihi dembigaa aada iga cilmi badan tahay, minii xaggayga aada iga cilmi badan tahay. Waxyaalo badan oo ceebo ah oo aanan isku ogeyn oo dunuuba aanan isku ogeyn oo adigu aada og tahay ilaahu ii dhaafo. Waa duco aada qaali u ah. Anta adiga Ilaahow almuqadimu adigaa hormariya ciddaad doonto, wa anta adiguna almu'akhiru waxaad doontana adaa dib u dhiga, waxaad doontana xaqiiq ahaan adaa hormarinayo, waxaad doontana adaa dib u dhigi kara. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa anta adiga maahane. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xaalad wanaagsan ilaahu nagu sii, wa fil aakhirati aakhiro dhexdeedana xasanatan xaalad wanaagsan ilaahu nagu sii, waqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba naar, naarta cadaabkeedana ilaahu naga ilaali ayuu leeyahy. Ducadan soo socota ayuu haddana ku ducaysan oo wuxuu leeyahay, waa ducadii Bukhaari iyo kayrkiisba ay warinayeene: Allaahumma Ilaahayow innii anugu acuudu bika waxaan kaa magan galaa min cadaabi alqabri, ilaahu qabriga cadaabkiisaan kaa magan galaa ayuu leeyahay, wa min cadaabi naari naarta cadaabkeedana waan kaa magan galaa, wa min fitnati almaxyaa nolosha fitnadeedana ilaahu waan kaa magan galaa, ilaahu nolosha ha igu fidnaynin, walmamaati geerida fitnadeedana ilaahu waan kaa magan galaaho dhimashaduna fitnay leedahay ilaahu ha igu fidnayn wey dhimashada, wa min fitnati almasiix kii dhulmareenka ahaa dhulmareenka fitnadiisana ilaahu waan kaa magan galaa, dhulmareenkaasoo addajaali ee beenta badnaa. Masiix dajaal, Masiix waxaa loogu magacaabay waxaa weeye liannahu yamsaxu jamiica alardi ilaa Maka waalmadiina. Masiix waxaa loogu magacaabay waxaa weeye dhulka dhan uu isku maraa gaalkaas Masiixu Dajaal, meel uusan tegaynin oo dadka uusan ugu yeeraynin fasaad iyo dulmi iyo gaalnimo ayuu dadka ugu yeeri doonaa. Waa gaal soo bixi doona aakhiru zamaanka. Gaalkaasi marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu sifaadkiisa inoogu sheegay, wax badanna ummadda waa uga digay.
Nabigu sala allahu calayh wasalam inaan lagu fidnoobin, waana imtixaan. Maxaa yeeley waxyaalo fara badanoo dadka maangaabka ah ama iimaankooda uu daciifka iska yahay, waxyaalo badan ay ku sirmi karaan ama ay ku dagmi karaan ayuu wataa Masiixu Dajaal. Oo waxyaaluhu wato waxaa ka mid ah, qofka hadduu yidhaaho waan ku rumeeyey, ilaahnimuu sheegan doonaa. Waan ku rumeeyey ma qofkii yidhaaha, wuxuu leeyahay wuxuu wataa wax doog ahoo biyo macaan ahoo muuqaalka ka macaan, muuqaalkana ka qurux badan. Meeshaas wuxuu leeyahay jannadan gelinuu leeyahay, janno ku tuuri. Isla markaana meesha uu ku tuurayo qofkii rumaysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa naarti, naartiyaa ilaahay uga dhiga, asna jannuu ku magacaabi, waana naarba, dab uu ilaahay uga dhigay iyo cadaab. Qofkii asaga beenisana intuu qabto wuxuu leeyahay meeshaa dabka ahan ku ridi. Markuu dabka meesha dabka isagu u malaynayo markuu ku tuurana, ilaahayaaba janno uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Idan marka sifaadkiisa taasaa ka mid ah. Labada indhood iluu wuxuu ka cawaran yahay, iluusan waxba ka arkin oo cawar uu ka yahay. Maktuubun bayna caynayhi kaafir, labadiisa indhood inta u dhexaysana waxaa ku qoran kaafiraa ku qoran, kaafir gaal weeye ayaa ku qoran. Marka calaamaadkaas faraha badan ayuu inoogu sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa gaal fidno badan wey. Wa min fitnati almasiix, kii dhulmareenka ahaayoo dhulka dhan adduunka dhan isku marayay, fidnadiisan ilaahu kaa magan galaa. Masiixaasu addajaal ee been badanaha ahaa waxaa laga xarimay keli ah magaalada Maka iyo magaalada Madiinatu Almunawara, labadaas magaalo adduunka ugu barakada badan uguna khayrka badan. Inta aan ahayn waa tegi doonaa, dadaana raaci doona oo markaa rumayn doona. Acaadana allaahu min kaydihi wa sharihi, kaydkiisa iyo shartiisa Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Markuu ducooyinkaas in aad loogu dadaalo waa muhim, khusuusan ducooyinkan ugu dambeeyey: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Maxaa yeele ducooyinkan ugu dambeeya culimmada salafka waa isku khilaafeen. Hadda Daawuus ibnu Kaysaan oo kale oo taabici ahaa wuxuu leeyahay salaaddu maba ansaxayso, oo ducadan wuxuu ka dhigay waajib. Daawuus ibnu Kaysaan ducadan ugu dambayso allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wuxuuba ka dhigayba ducadani inay tahay waajib inay tahay, saasuu ka dhigay. Walidaalika wiilkiisa oo hadda ka hor tukanayey oo Daawuus ibnu Kaysaan wuxuu ku yidhi ma ku ducaysatay yidhi ducadan allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri? Wuxuu yidhi kuma ducaysan, salaaddii soo celiyo yidhi. Waa xadiis imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayo. Marka maadaama bacdu alculamaa ay leeyihiin ducadani waa waajib ay leeyihiin, waxaa qofka aada u habboon inuusan ka teginin ducadan. Haddana noloshaadii adduunyo iyo middaadii aakhiro iyo tii qabrigaba intaba ducadani waa kaa saacidi, oo intaba waxa weeye wanaag iyo khayr iyo barakaad ayaa ilaahay kaala kulmin haddaad laasimto. Maxaa yeelay addoon intaasoo sano intuu tukanayay akthar min 20 sana oo min 30 sana, 30 sano ama 40 sano ka badan addoon intaas ku ducaysanayay, maalin walba 5 goor ku ducaysanayey, ilaahay ma qadinayo subxaanahu wa tacaala. Oo intaas albaabkiisa taagnaa oo ilaahay ka magan gelaya cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta iyo fitnada Masiixu Dajaal iyo fitnada geerida iyo nolosha ka magan gelayo, ilahay albaabkiisa intaasoo sano taagnaa. Ilahay waa kariim, waa deeqsi, ilaahay ma hoojinayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa la rajayn ilaahay fadligiisa iyo deeqsinimadiisa, raxmaddiisa in ilaahay uu noo aqbalo ayaan rajaynaynaa. Marka aan laasimno ducadaasi, duca muhima wey. Assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina allaha yeelo, iyo waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisii, iyo wa barakaatuhu ilaahay barakaadkiisii. Ereygan wa barakaatuhu nusqooyinka qaarna ma qabaan, nusqooyinka qaarna way qoreen. Walidaalika waxay leeyihiin sharxu wuxuu ku leeyahay wa qowluhu wabarakaatuhu saaqidun fii nuskhatin min nusakhi hada alkitaab. Nusqooyinka kitaabka qaybo ka mid ahaan qabin wa barakaatuhu, lianna alfuqahaa qaaluu waxay yidhaaheen bicadami nadbiha, lama sunnaynayay yidhaaheen wa barakaatuhu in la siyaadiyo. Wa hiya fi lxadiidi madkuuratun fii riwaayati Abi Daawuud, laakiin riwaayati Abi Daawuuda lagu arkay wa barakaatuhu iyadoo la siyaadiyey, oo maalin inuu nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo salaamo naqsanaya salaaddii ka baxaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh isagoo ku daray ayaa la arkay riwaayati Abi Daawuud. Can Waa'il annahu qaala sallaytu maca nabiyan la tukaday sala allahu calayh wasalam, fa kaana wuxuu aha rasuulku sala allahu alayh wasalam yusallim can yamiinih, dhinaca midigtu u salaamo noqsanay, markaasu wuxuu dhahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wa barakaatuh wuu ku daray nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa can shimaalihi, dhinaca bidixdiisana, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Kada dakarahu Axmed bnu Xajar Alcasqalaani fii Buluuqi almaraam, sidaasuu ku sheegay. Wa qaala Axmed bnu Xajar Alhaytami fii Fatxi aljawaad wuxuu ku yidhi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yaqra'a kula min atasliimatayn biraxmat ullaahi duuna wa barakaatuhu cala almanquul, laakiin ikhtiira, waxaa la doortay, nadbuha in la sunneeyo lihubuutiha min duruqin kahiira. Intaha. Saxaabigan Waa'il keligiisaa ka sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam in wa barakaatuhu nebigu uu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam, laakiin saxaabada kale ma aysan sheeginin. Walidaalika akharu alfuqahaa, fuqahada intooda badan waxay leeyihiin, maadaama halkan saxaabi mooye saxaabi kale uusan sheeginin oo riwaayaadka kale aysan sheeginin, waxaa wanaagsan in lagu gaabsado assalaamu calaykum waraxmat ullah bis lagu gaabiyo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wsala allahu, allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidkeenna Moxamed ah, wa calaa aalihi, aalkiisana allah u naxariisto, wasaxbihi, asxaabtiisana allah u naxariisto, wasalam, allah nabadgeliyo. Walxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Aamiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.